Laba aabbe wada dhalay iyo ubad walaala, arrinkii yimaadaba isla kaashanayo, isla kaashanayo, isa siiya gaante.
Gabdho aan walaalanahay oo Cadan jooga waa waxay ii soo dalbadeen hees walaalaha loo dalbado oo af Carbeeda oo uu Maxamed Cabdulwahaab ninkii la odhan jiray ku soo heesay. Markaasaan idaacadda tegay oo waxaan idhi, heesta Carabiga ma haysaan inaan walaalahay u dalbado? Ma hayna yidhaahdeen. Mid idaacadda jooga oo u shaqaysahayo waxaa keeno carabla baa igu yidhi, waa khayrkaaya, adiguba samay. Oo igu dhibicday. Midhihii habeenkii baan dhameeyey, habeenkii labaadna codkaan dhameeyey. Waxay isku xidhay walaalaha. Berigaa waxay ahayd 78, 67kii. Ilaa imka way cusubtao, dadku waa jecelyihiin. Waxaan horta reerkii baan xusuustay, aqalkii buuxay aan ka baan xusuustay.
Dhabarkii adoogay kii laga abuurow, naasiyo abaydimo kii ila wadaagow, sidaan ku ilaawaa ma ahaan karayse, indhahaygu nuurkay ku ildoogsadeenow, adna haysku kayladiney urhooyahayo. Waayaha adduunka ina kala fogeeye, anna keli ahaantay u adkaysan maaye, umal baan la tiicaayo, isma dhaano madige.
Ha noolaato Soomaalida u hiilisee, ha noolaato, ha noolaato.